Ay ka cabanayso maxaa loo shirkadda, maxaa la dhahayay, telefoonada, telefoonka ugu dambeeyay qofka soo wacay waa la ogaan karaya. Waxaana lagu ogaan karaya gabadhaas labadii qof, saddexdii qof u dambeeyay la xidhiidhay, soo bax, halkaad maraysaa, halkaasaan marayaa, soo bax, tagsigaa soo raac dadkii yiri. Waxaa laga dhexelayaa waa moobilkeeda. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhawaada. Waa mahadsantihiin sida wanaaggii sharafta laad igu soo biiraysaan. Kor baan usii soconnaa, maasha Allah, tabaarakallah. 40,000 xoogaaba inoo dheer, 50,000 baan sii cagcagayn doonaa Ilaah idankiisa. Aad iyo aad baan inii salaamaya, waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Guriga gobonimo waan caafimaad qabnaa, adigana sidoo kale waxaan rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad daawanaysid. Ma fadhidaa, miyaad jiiftaa, miyaad soconaysaa? Maasha Allah. Intaa waxaan kaga gudbi doonaa insha Allah salaantii iyo soo dhaweyntii team Kalgacal meel kastaad joogtaan, inta ku xidhan YouTube channelkayga, daawadayaasha. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo arrintii, maxaa la dhahaa, Ikraan. Walaasheen Ikraan baan rabaa inaan ka hadlo, Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil wax badan Soomaaliya o dhan waa u kacday, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaa dowladdii magarasa xubnihii ugu sarsareeyey dadka qaar way kasoo hadleen, maasha Allah, tabaarakallah baan dhihi karaynaa. Saa wada ogtihiin, Ikraan bishii lixaad ayaa, maxaa la dhahayay, la afduubay. Waa muddo ku dhow hadda 3 bil saan ognahayba, amba 4 bilba sii cagacagaynaysa. Hooyada Ikraan dhashay hadaladeeda waxaa kamid ah, haddan dib usii raacno amba ini xasuusiyo, inay tiri, maxaa la dhahay, inantayda waxay u xidhan tahay amba afduubtay ninka la dhaho Fahad Yaasiin. Weliba ay ka cabanayso maxaa loo shirkadda, maxaa la dhahayay, telefoonada, telefoonka ugu dambeeyay qofka soo wacay waa la ogaan karaya. Waxaana lagu ogaan karaya gabadhaas labadii qof, saddexdii qof u dambeeyay la xidhiidhay, soo bax, halkaad maraysaa, halkaasaan marayaa, soo bax, tagsigaa soo raac dadkii yiri. Waxaa laga dhexelayaa waa moobilkeeda. Maxaa u diiday ina shirkadaasi, sababta shirkadda ku diiday maxay tahay? Ila maamada waxay inoo sheegtay shirkadda Hormuud inay u tagtay, tiri iisoo saar dadka u dambeeyay inantayda wacay lambaradooda, waraaqaha waraaq ahaan ay ugu soo saar. Way u diideen. Maxaa Soomaali u saari laadahay marka focuska? Maxay u saari laadahay shirkadda Hormuud? Maxay wax ka ogtaha Ikraan afduubkeeda amba maxaa dhibaatada loo geystay amba dilkeeda? Hadday dhimatay, waxaa ka dambeeya waa shirkadda Hormuud. Waay ay u diidaysaa inay soo saarto telefoonada? Hooyada wareysigeeda dhegeysta. Soomaali dhagaa waxba uma taagtaan badankiina. Maamada markay oyday kabacdi maxay dhahaysaa? Way ii diideen shirkadaasna xitaa ka dalbaday inay inantayda isiiyaan, maxaa la dhahaya, telefoonada u dambeeya soo wacay. Hadda eeg, way u diideen. Marka sababta loogu diiday maxaa meesha ku jira? Meesha shirkadaas waxbay ka ogtaa. Shirkadahaas waxaa caadi maaha shirkadu, shirkadaha iyagaaba Al-Shabaab ah. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, waxaa soo baxay haddaba imika waad aragteen horta sidii runtii ah dal madaxweynihiisi dhammaa ee loo dhaariyey dalka iyo dadkaba loo dhaariyey oo haddana dadkii xaqdarra ku sameynaya, waa Soomaaliya laga helaa. Madaxweynaha Farmaajo waad ogtihiin marka uu, maxaa la dhahaaye, lasir maxkamad ha la saaro amba magarasa shaqa fadhiisin lagu sameeyey, uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Roble, inuu difaacayo oo arrintii imika u jahabaabiyaad moodaa baryahan inay, magaranaysaye, halka Fahad iyo, maxaa la dhahaaye, ku janjeedho, maxaa la dhahaa, Farmaajo iyo Roble is haysta camal. Marka almuhiim, caawana hooyadu way soo hadashay, waa arkayay. Marka almuhiim, madaxweynaha waad aragtaa inuu sheekadii meel kale uu leexiyey, uu isku gudbay inanta kiiskeedii ee maxkamad la keeni lahaa, nimankii maxkamadda la keeni lahaa, ninkii labada nin oo madacaawina waad ogtihiin, waa ninkii inanta la afduubto loo haystayba hooyadu markasta ay ku dhegan tahay, iyo, maxaa la dhahayay, ninkii gaadhigii lagu qaaday taarikadiisa. Sidaad ogtihiinba, gaadhigii lagu qaaday taarikadiisa waa ninkii uu xilka u doortay, haddana waa ninkii isiri maanta ka duul garoonka Aadan Cadde. Haddaba walaalaha Soomaaliyeedow, maxaa sababay in indhaha la iska wada rido nin dhan oo inantii afduubtay oo gaadhigiisa lagu qaaday oo lagu cadaynayo oo hooyadii taarikadii kamarada wax kasta soo saartay ayaa wuxuu leeyahay dal kale naadaya? Horta dowladda Soomaaliya iyo maxkamadda sareba way ku mahadsan tahay, maadaama ninkii maanta duulayay lasoo qabtay oo layiri duuli maysid oo bixi maysid. Wayna dhegeysan karayaa, teleefonkaygu ku jiraa, bal ila dhegeysta hadda inoo suurtagal inoo noqoto insha Allah. Halkan buu iigu jiraa, waa arkayay. Waxaa kasoo hadlay Maxamed Carab baa kasoo hadlay, Maxamed Carab baa kasoo hadlay. Hadda waa kan, ila dhegeysta.
Fadeexad weyn ayuu kala kulmay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho mid ka mid ah shakhsiyaadka la rumaysan yahay inuu ahaa gacantii koowaad ee bixisay amarkii lagu dilay Ikraan Tahliil oo loo dilay sidii wariyihii Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Waxaase dhammaanteen Rabbi subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa in ajir uu naga siiyo garab istaagga aan u muujinayno qoyska Ikraan Tahliil iyo kaniidinta aan doonayna in cadaalad ay ku hesho Ikraan Tahliil. Qaybta dambe ee muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan hadal qiiro leh.
Uu ujeediyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaan la Sare Shuute, kaas oo aan huba dhammaantiin in aad la dhici doontaan. Maanta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport waxaa ka dhacay fadeexad aad u weyn, kadib markii halkaasi iskor istaag lagu sameeyey inuu ka duulo mid ka mid ah eedeysanayaasha ugu waaweyn ee lala xidhiirinayo dilka Ikraan Tahliil. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, hooyo Qaali, waxay dhowr mar shakhsigan ay ku eedeysay inuu yahay shakhsiga ka dambeeya dilka gabadheeda, islamarkaana gabadheeda intaan la weynin ka hor dhowr mar ay u sheegtay in ninkaas uu ku hayo cadaadis, xurguf xoogganna ay dhex martay. Islamarkaana waxay sheegtay Maama Qaali in uu yahay shakhsiga gabadhiisa ay ku maqan tahay. Waa Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan Kibrey. Wuxuu maanta isku dayay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Jiis Mariixaan Kulane waxaa loo sheegay inuusan ka duuli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana ay ka taal warqad ka soo baxday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo lagu xanibayo socdaalladiisa. Cabdulaahi Kulane wuxuu ku dooday inuu u socdo gobolka Gedo, islamarkaana shaqo uu aadayo, laakiin waaxda immigrationka ayaa waxay Cabdulaahi Kulane ay ku wargeliyeen in khatar ay tahay inay fasaxaan, ayakana dhibaato ay u imaanayso. Waxaana halkaasi ka dhashay muran gaari rabay in gacanta laga wada hadlo, laakiin Cabdulaahi Kulane ayaa wuxuu sheegay inuu soo naqan doono, garoonkana uu ka bixi doono, islamarkaana aysan jirin wax dacwada iyo dad haysta. Waxaana Cabdulaahi Kulane hadda uu ku soo naqday madaxtooyada Soomaaliya. Warar hoose oo aan helayno, islamarkaana aan ka helayno ila ka agdhow Cabdulaahi Kulane, waxay sheegayaan in Kulane uu qorsheynayo in caawa uu ka duulo ama dooni uu ka raaco duleedka Muqdisho, gaar ahaan aagaarka isbitaalka Keysanaya ee magaalada Muqdisho. Qof walba oo awood u leh inuu hor istaaga Cabdulaahi Kulane, waxaa muhiim ah in socdaalka caawa uu doonayo in doonta uu kaga raaco isbitaalka Keysanay inuu u diyaar garoobo, islamarkaana laga hor istaago in dhanka badda uu maro Kulanajiis oo ah eedeysano dacwad ay ka taal maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulanajiis ayaa doonta wuxuu ku aadi doonaa magaalada Baraawe, halkaas oo diyaaradda ay ugu imaan doonto. Diyaaraddaas ayaa la sheegay inuu ku aadi.
Waad maqlaysaan. Waxaad kasoo daawan doontaan warkanoo taftiran inanka, maxaa la dhahaayey, Maxamed Carab, Facebookiisa, YouTube-kiisa, wariyaha. Almuhiim, kiiskan Iran, maxaa la dhahaa, waxaa la isku dayay dad badan inay jahabaabiyaan. Hadda waxaa soo baxay nin yiri waxaan ahay Ikraan walaalkeed. Wuxuuna ku sheegayaa Ikraan inay calaashaan qof xun tahay, iska daa waxa uu ka kari waayey. Maxaa la dhahay, wuxuu kuleeyahay haddana hadaladiisa inuu Ikraan walaalkeed ahayn waxaad ku cadaynaysaa amba jibnaxa uuna ku yaalin. Wuxuu kuleeyahay Ikraan hadday imaqlaysa waxaan leeyahay sidaa iyo sidaa. Haddana wuxuu kaloo sheegay intii waraysigan uu bixinayay Ikraan inay Maraykan ka tagtay, ay Maraykan joogi jirtay. Waa been. Ikraan weligeedu Maraykan may tegin, sida xodadka amba wararka ku hayna Ingiriiskay mar timid. Marka almuhiim, bal waxaan ku soconaynaa codka Ikraan ninka walaalkeed iska dhigaya. Waa laaluush baa lagu bixinayaa, waxaana ku bixinaya qolada mucaaradka ah ee ku dhegsan inantaa kiiskeeda daboolaya ee Rooble ku dhegsan. Bal ila dhegaysta insha Allah. Maxaa la dhahaa, Ikraan ninka yiri walaalkeed baan ah.
Xuseen, horta Ikraan maxaad isku tihiin?
Ikraan iyo aniga waxaa nahay walaalaa nahay.
Waan gartay. Ikraan arrimaheeda maalmahan aad baan ugu hadlaynay. Ikraan, Xuseen, waxaan lagu wargelin akoonkeeda lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ee lagu soo shubay, islamarkaana ay kusoo shubeen dowlado shisheeye. Maxaa ka jira, adigoo ah walaalka la dhashay Ikraan Tahliil?
Runtii horta arrintaasi dadka inta ay maqleen oo keliya ma ahan. Horto arrintaana waxa waaye inkastoo aniga hadda igu khasabtay inaan halkan aan soo fadhiisto, waxyaabaha igu kalifayna inaan soo fadhiisto warkii oo batay darteeda aan usoo fadhiistay. Horta arrintaasi keliya ma aha, lacagtaasi intaas oo keliya ma ahan, lacag intaasi oo kasii badan oo 2 milyan oo gaaraya ayaa ma aragtay oo aniga aan maqlay, aana ma aragtay dhaqdhaqaaqa inta badanna aan arkaya ahayd waayihii dambe.
Waan gartay. Maadaama hadalkaaga uu dhinac u janjeero, islamarkaana laga dhadhansan karo taageerada madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, ma lis dhihi karaa inay ku laaluusheen islamarkaana lacag siiyeen?
Runtii aniga waxaa aaminsanahay laba walaal oo dhalatay in la kala laaluushi karin, sababtoo aniga walaasheeda Ikraan anigaa maaragtay eela dhalatay, anigaana ka warheeyo dabeecadaheedna waa aqaanaa. Ikraan in badan aniga waan ka waaniyey waxyaabo qaar inaysan gelin, balse iyadaa ku dhega adeegtay inay arrintaan ay gasho. Aniga waan In arrintan ay ka fogaato ee tan gelin afaaraha lamid ah noocan oo kale, mana laga yaabo in arrintan laaluush ama wax lamid ah oo malaayiin dollar in lagu bixiyo si aan walaashay ugu been abuurto waxa oo meesha oo ka muuqdan muuqanin.
Waan gartay. Xog aan helna waxa ay sheegaysaa, Xusenow, in Ikraan oo ah walaasha uu qabi jiray taliyii horena wasugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe. Arrintaasi maxaa ka jira?
Runtii horta iyada markay Maraykanka ay ka imaatay, horta Sanbaloolshe horta wuxuu ugu aadan yahay waalid ugu aadan yahay. Marka halkaan ay timaaday wuxuu siiyey shaquu siiyey. Wax hadda oo xiriir oo meesha ay kala dhexeyn kartana ma lahan, sababta oo waalid ugu aadan yahay. Dad kale inta badan waxay raadiyaan waxa ay qodaan ama waxa ay maaragtay wada ay tashiilaan inta badan ay raadiyaan. Soomaaliduna waa naqaanaa, inta badan xogta ay raadinayaan boqolkiina waa waxa waxaa ka jiro inta badan, laakiin iyagu xog oo raadinaya arrintaas oo kale maaragtay sii guda galaan si ay u ogaada xaqiiqda jirto. Laakiin waalid u ahayd, ma ahayn wax oo meesha xiriir kala dhexeysay.
Waan gartay. Ikraan waxay aaday London goor sii horeysay. Maxaad kala socotaa sababta ay u aaday magaalada London ee dalka Ingiriiska?
Runtii horta aniga markii halkaan iga bixaysay waxbarasha ogaa, waxbarasheeda halkaas u jirtay. Wax kale oo dheeri halkaas ay u jirtay aniga aan ogahay waxbarashada ka baxsan aniga ma sheegi karo, ma aha.
Ugu dambeyn, dadka qaar waxa ay sheegayaan in Ikraan ay la shaqayn jirtay sirdoonka Ingiriiska, Kenya iyo Imaaraadka. Maxaad kala socotaa?
Arrintaasi horta iyada in badan waa kaga digay arrintaasi. Mar hore waa kuusoo sheegay, hadda qodobkaygu wuu ku jiray in badan aniga aan ka siinayo waxyaabahaas oo kale inay ka fogaato, sababtoo ah sumcadda waddankana dan uma aha. Qofka Soomaaliga ahna waxaa laga rabaa markasta noorun oo sheego walaasheeda waayo iyo way dhowdahay iyo qaraabo aan nahay aan ceeb afqaa dadkeena in loo aamuso marka qaarna ma ahan. Waxa hadda isoo kiciyeen waxa waa dhiiggayga markuu qolka oo gaaray waaye. Aniga in badan waa kaga digay arrintaasi, balse way qaadan weysay.
Waad aragtaan.
Maalin qaadan weysay marka maanta Arrintaasi anigoo walaalkeeda ah inaan
Walaalayaalow, wax caqliga gala maaha. Walaal hadduu yahay oo run tahay uu walaalkeed ruma yahay, dee ma aha walaalkeed muu dhahan hadday maqlayso ay codkayga maqlayso, walaalkeed wuu ka fekeri lahaa, wuu sida hooyadeeda uga walwalayso uga naxsanta uga nixi lahaa, wuu uga fekeri lahaa.
mar kale aan ugu digayo arrintaas oo kale.
Hadda ma fahmaysaan? Laakiin halkaa waxaa ka cad inuuna walaalkeed ahayn, uu yahay qof laaluush lasoo siiyey. Hadda ma fahmaysaan? Marka waxa weeye arrintan wax kasta waa lagu bixinayaa, si kiiska lacag kasta waa lagu bixinayaa si loo leexiyo amba loo aaminsiiyo dadka miidiyaha ka hadlaya amba dadka u dhaqdhaqaaqaya. Haddaba muhiimaddu waxay tahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan hadda way ku mahadsan yihiin sida sharaftii wanaagga leh ay gabadhaas walaashiina ula danqadeen dadka madaxda Soomaaliya. Laakiin anu gabadha Fahad Yaasiin faamilkeedan ku qiyaasay amba Farmaajo waay se u hadlaysaan u arkaa. Waxay ku leedahay, waxay la hadlaysaa ra-iisul wasaaraha, waxay leedahay jooji, maxaa la dhahaa, kiiskan iska xidh, dowladda dad badan baa ma garanaysa ay calashan soo baxaya, dowladihii hore iyo raggii hore ee madaxda ahaan jirtay soo fagaysaa, saraakiil sare soo fagaysaa. Bal gabadha codkeedana ila dhegeysta.
Rooblow, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan kiisas badanaa ku daba socoto, waana boog Ilaahay dilaaciye, boog bil-aadan dilaaciye maaha, boogtan Ilaahay dilaaciye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo niman Cabdullahi Yuusuf lasoo shaqeeyey iyo rag badan, kuwo kaleto waqtigii Shabaabka joogi jiray iyo waxay haysteen, xaa la dhahaa ninkaas sheeg, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin isdhahayeen, Fahad Yaasiin keliya boogtan kusoo bixisa, laakiin mays ogeen boogta in ayagana kusoo bixiso, ilaan dadka ayaga meesha ku laayin jiray. Meeshaan horta waa 15 sano a dadka lagu laayinayo, laakiin waqti Cabdullahi Yuusuf dadka lagu laayin jiray oo ayaga kasoo horjeedo, waqtigii Shaabka dadka lagu laayin jiray, waqtigii dowladda dadka lagu laayin jiray. Saddexdaas waqti u kala qaadaa. Waqti Cabdullahi Yuusuf saraakiisha ku laayin jirta maanta waxay madax ka yihiin Puntland. Suuqa xoolaha ku laayin jiray, xarunta suuqa xoolaha iyo xaruntan kale ku taasho, meeshaan ku taasho, waxay ku taashaa Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye, wadooyinka baxo inta wadooyin u farcamaan waa la yaqaana, xarumahaas ku yaal oo dhan dadka ku laayin jireen. Waqtigaas Cabdullahi Yuusuf Saraakiil badan oo maanta magacyada waaweyn laha ku jirto oo Puntland hadda maanta caanka ah oo haddii lasoo bixiyo hebel iyo hebel hebel la dhihi karo aad ku laan jiray. Dadkaas tira badnaa laga dili jiray, dad xaqooda meel cidla aadi maayo. Laakiin dadkaas dadkii laga dilay waxay u maleeyaan xaal lahaa meeshan, xaal lahaa godka Jilcun ilmahooda uga jiro. Laakiin xaqiiqda maysa ogaa in ilmahooda dowladka Muqdisho lagu wada dilo oo xarumo ugu xun ay ku yaalaan oo isku lagu dilo maysa ogeyn. Laakiinse boogtaas waxaa dilaacisay gabadhan meesha lagu soo dilay suuq xoolaha yihiin. Laakiinse arrin lilaahi ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo cid celin karta aysan jirin aa timid. Markii hore habarta adoogaa lala heshiiye gabadha Ikraan Tahliil Warsame wax ay xirmatay. Ikraan Tahliil Faarax adoogaa lala heshiiye, way xirantay, laakiin habartaa diiday. Inagu haad waa diiday. Hadday diya qaadanaysa, waxay rabtaa maxkamad dusheeda ku qaadato. Marka dad aan beri idin furi doonin Tigrey, aan maanta wax beri idin furin, nin aan ku furi doonin Yesu ku xirnaa Allah. Nin aan ku rari doonin xataa, nin aan ku rari doonin Yesu, nin aan ku rari doonin, aan ku rari doonin Yesu ku xiran, Yesu ku rareen. Nin aan ku rari doonin maanta way rareen, shalay way rareen Tigrey, laakiin rarkiyaa ka dhigaya maxkamada suganayaan oo fashilka dunida soo baxayso minallaahi ka timid. Saraakiisha amiirada oo Isaaq ah oo Xamar wax ka ah, kuwo kaleeto Hawiye ayaga Xamar madax ka ah, kuwo kaleeto dirtaan kale oo koonfureed ah, way badan yihiin. Amiirada dhan way kusoo foogtaa arrintan. Saraakiisha dowladda way kusoo foorartaa arrintan oo dhanba, ama nisa ahaado ama boolis ahaado ama military ha ahaado. Guddoomiyaasha soo mara waa kusoo foorartaa arrintan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir soo mara waa kusoo foorartaa, ama mid dhinta ahaado ama mid nool ha ahaado. Kuwii nise, madaxda nise qaarkood arrintaa wax ku ogaayeen, waa kusoo foorarinaysa arrintan. Musharaxiin, midooda musharaxiinta iyo mucaaradka ah iyo dowladda midna ma kala soocisa arrintan, midna ma kala sooci. Nin walbaba dembigu geystaa lagu maxkamadeynaa. Arrintan meel xunay gaari doontaa, wayna gaaraysaa. Wad badan oo maanta sharaf leh oo cizi leh oo la ciseeyo aa soo bixi doono. Xataa madaxda Al-Shabaab oo ku badbaadinaysa dhehaysa kama badbaadin karaan, kama badbaadin karaan. Bogtan waa dilaacday hadda, waa kana ahay mise Fahad Yaasin markuu xiri damcay, mid kale aad habooda Cabdullaahi Dheere laleeyahay, Cabdullaahi Dheere dhaxal, mid kala damcay, mid kalaa sii booday, mid kalaa sii booday. Arrintu waa sii boodboodaysaa. Minallaahi ka qadama siyaasadda Soomaaliya, minallaahi iska bedesha, Ilaahay xaggiisa. Madaxda Al-Shabaabna dhagta u dheer qaarkood, madaxda dowladdana qaarkood dhagta u dheer. Marka saraakiisha isla soo shaqeey, ciishka isla soo cuntay, intaas sano ciishka isla soo cunaysa, 12-ka sano oo sheekada 12-ka sano isla soo waday, maantay cid idin badbaadinaysa male. Tigree aan idin rari doonin, Tigree oo dal shisheeye ah oo aan wax idiin qaban doon ay soo raray, saas samey, saas sameey ayna dhahayn, ayagaa daaqada ka tuurnay arrinta sidiisa. Xataa siyaasadda isbedesho, xataa qaab isku bedesho, adna waa la isbedel, ismaada bedelnin.
Waa yaab iyo amakaad. Haddaba Soomaaliyey, waad dhegeysateen gabadhana waxay leedahay Rooblow kiiska gabadha iska xidh. Dad badan oo saraakiil ah ilaa dowladihii hore ayaa soo fagmaya. Waa iyadoo haween Soomaaliyeed ah ayaa waxay duugsinaysaa gabadh Soomaaliyeed ee dhiiggeeda. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha usoo birbiriyo meel kastay joogaan. Hooyadaana Ilaahay beerka ha u qaboojiyo. Hooyo kaste ilmaheeda way jeceshahay, amba wax u dhasha amba yana dhalin, hooyo waa hooyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah xaqooda Allaha burburiyo. Ummadda Islaamka ah ee masaakiinta ah ee Muqdisho ku nool ee dulman, Ilaahay xaqooda ha u burburiyo. Ilaahay xaqooda ha u burburiyo. Ikraan kiiskeeda kiisas badan baa kusoo baxaya. Rag badan oo saraakiil isku sheegaya ayaa kusoo bixi doona. Rag badan oo madax wadanka kasoo noqday, amba wasiir ha noqdo amba madaxweyne ha noqdo, ayaa kashifmaya. Waad ogtihiin imika maxaa loo hor istaagay? Waay ninkan maxkamad hala saaro, nimankan maxkamad hala saaro, way u hor istaagaysaa madaxweyne? Ma noo sheegi kartaa? Way u difaacaysaa nin damiile ah. Maxaad maxkamadda ugu ordaysaan? Sidaad ogtihiin, Ikraan hooyadeed waxaa la yidhi lacag qaado, Farmaajo ku yidhi baa lii lacag qaado, maxaa la dhahaayey, hoos hoos arrinta inanta waabay dhimatay camal babartaa ka cad amba way dili doonaanba. Haddaba Ikraan annaga saan ku maqalnay qof waxay ahayd maasha Allah ah, firfircoon. Dilkii Injineer Yariisow, ma garanaysaaye, qarxi, ma garanaysaaye, soofo ka dhacay, gabadhii Xalano lagu dili jiray, caruurtii loo qaaday, maxaa la dhahayey, dhalateriya, waxaas kiiskaas oo dhan sirihiisa og tahay baa li. Sirahaas ayaa waxaa laleeyahay in lasoo fogo amba la sheego amba raggan horarka ahoo dadka cunaya in miiska loo soo saaro, dadka la tuso ayay diidayaan. Haddaba Ikraan mar bay tagtay, maxaa la Ingiriiska, warka wax laysla dhex maraya, markaasay warbaahin siisay Ingiriiska kamid ah sirtoo dhan. Warbaahintaana waa arki doontaa, waa lasoo saari doonaa hadday jirtaba run tahay. Marka almuhiim, dal dhan oo madaxweynihiisii iyo raggiisii magaranaysa lagu tashanayay, wadankii amniga ugu sarreeyey, dad cunaya dadkoodii oo aan ogolayn in xaqii laga hadlo oo kiiskii laga hadlo. Hooyada MC ooyeysay maalintii ay hooyadaas qaylinaysay ooyeysay, dee Farmaajo kamuu hadline, maxaaha kubad cagta lagu ciyaaray, maxaa dhahaa, dhalinyartaas la dabaaldegayay. Hooyada ooyeysa ilmaheeda ka maqan yahayna waa ka aamusnaa, waa jirjacooda wallah. Hooyadaana saas uga maqnaa. Marka waxa weeye waa dalan cidna u maqnayn, ciid maxaa la dhahaa, ceelna u qodnayn maa la dhihi jiray, ummadiisana la ugaadhsanayo weeyaan. Walaalayaasha Soomaaliyeed oo aan isku danqano, wallaahi bilaahi, Soomaaliya nabad inaynay ka jirin, doorashana ayna ka dhacaynin, waayo sida noloshan inta lagu jiro maalinba qofaa la dilaya madaxa, maalinba qofaa la waayaya, maalinba 100 Ikraan ka geesisan amba ka maxaa la dhahaaye ka xil wanaagsan baa la waayo, la qaarajiyey, cid ka hadashaa la waayay. Maxaa kuwii hore looga hadli waayey? Waxaa looga hadli waayey Ikraan maxay cirka u gasha? Ikraan cirka waxay u gashay hooyadeed baa hari weyday, hooyadeed baa la aamusin kari waayey, hooyadeed baa habeen iyo maalinba taagan oo doonaysa inanteeda xaqeedii hesho, iyo ummad Soomaaliyeed u kacday oo maxaa la dhahaye oo wanaagga jecel oo doonaysa inay xaq inanteeda u hesho. Maxkamadda hadday noqoto dil oo gabadhaa la dilay, maxkamad iyada ha ku qaadato. Hadday noqoto in loo xukumona, maxkamad ha loogu xukumo. Shanta Soomaali meel kasta joogta, cadaaladda wanaagsan, dulmigu ma wanaagsano. Anugu ayaamihii hore kama soo hadli jirin, dad badan baa iisoo qoray: "Xamdi, maxaad arrintaa uga aamusan tahay? Waxaad fikirkaaga ka qabtid ma kasoo dhiibatid?" Waana kasoo dhiibtay. Ikraan way dulman tahay, annagoo dhan baa la murugaysan, annagoo dhan baa magaranaysa shucuurteena kacsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed, dowlad shacabkay ku tahay, dowlad shacabkay ku tahay. Kolley hadday gabadhaas nooshahay, dee guri baa lagu hayaa, dee gurigaa lagu haya naagta iskale ama ninka iskale joog oo soo saara gabadhii oo soo sheega. Shirkadda Hormuud la leeyahayna gacan ha lagu qabto, please, shirkadda gacan ha lagu qabto. Waan salaamaya.